Soko waxqabadka layna tusay, isla mar ahaantaas halkan waxaa layna kugu soo bandhigay maanta caqabado jira oo ay ka mid tahay dhinaca shaqada xaggeeda iyo aaladda lagu shaqaynayo oo u baahan in sare loo sii qaado, oo ay ka mid tahay sida guddoomiyuhuba halkan uu ka sheegay guriga degmada. Waxaa kaloo laga hadlay caqabadda ugu weyn oo dadku dhan kusoo celceliyeen oo ah arrinta dhulka iyo caqabadaha ka jira. Waxaan u malaynayaa dhammaan dadka halkan ka hadlay waxay muujiyeen sida dhulka iyo caqabadiisu ay qayb uga tahay amni darrada, sida ay qayb uga tahay ama meelkadhac ugu tahay sharafta iyo maqaamka caasimadda. In badanna waxaa laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana muuqata, sida taliyaha qaybta booliisku uu sheegay, in wax ka qabashada ciladaasi ama dhibaatadaasi ay tahay mid u wada taalla dowladda, hadday ahaan lahayd dowladda hoose ee degmada Garowe, hadday ahaan lahayd golaha deegaanka degmada, hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, hadday ahaan lahayd wasaaradda cadaaladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda amniga iyo odayaasha dhaqanka. Sababta sida halkan laga sheegay, waxaa in badan dhacda haddii dowladdu ay qaado tillaabadii sharciga ahayd ee ku aadanayd in qofkii dulmiga samaynaya uu helo garab. Malihin garabka wuxuu ka helayaa odayaasha dhaqanka, malihin wuxuu garabka ka helayaa qabaa'ilka, laakiin wuxuu garabka ka helayaa dad wax magarataa. Si marka loo xakameeyo in aan wax magaratadaasi aysan helin fursad ay dadka ku abaabulaan oo ay maskaxda iyo waddada saxda kaga duwaan, waa in si dhow ay odayaasha dhaqanka iyo dowladdu uga wada shaqeeyaan si xal midaysan looga gaari lahaa arrintaas. Waxaynu ognahay Garowe inay tahay caasimaddii Puntland. Waxaa halkan laga sheegay inay lahayd sharci u gaara oo horey loo dejiyey 2004-tii, oo xataa lagu xadeynaya baaxadda dhulka ay dowladda hoose tahay inay maamusho. Waxaan rabnaa haddii lahayno maamulka degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee qusaysaba inaan si dhow uga wada shaqeyno, inaan sare u qaadno maqaamka caasimaddu ay leedahay. Waxyaalo badanoo waxaa jira ku xeeran maqaamkaas. Waxaa ka mid ah hadda dhulkaa laga hadlaya, qaybta keliya laga soo qaadayana waxa weeye dhulka amnigiisa iyo amni darrada uu keenayo. Laakiin dhinaca kale waxaynu ognahay in la buunbuuniyey ama sare loo qaaday qiimaha dhulka, taasoo laftigeedu sabab ama qayb ahaan sababaha ka mida la isugu qabsanayo. Innagu waxaan rabnaa caasimadda inay noqoto meel soo jeedata maalgashiga, meel soo jeedata ummadda Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaalidaba ahaynba inay u yimaadaan oo degaan, meel dadku ay soo bidaan dowladnimo, nabad iyo qurux iyo maxaa la yidhahdaa caasimad Soomaaliyeed. Si taa loo helo waa inay heshaa dadku helaan soo dhoweyn, hadday tahay maalgashiga iyo hadday tahay deegaanka intaba. Waa in Garowe ay ka gudubtaa in lagu magacaabo inay tahay meel adeeg bixisa keliya, serviceka waxa loo yaqaan, oo hoteello iyo maqaaxyo ah. Waa inay noqotaa goob ganacsi oo maalgashi ka jiro. Si taa loo helana waa in dadku ay helaan dhul, waa inay helaan qaymo jaban, waa inay helaan guryo ay dadka qaybihiisa kala duwani degi karaan oo ku noolaan karaan. Waa in la helaa suuqyo baahsan oo magaalada ku baahsan. Duqa degmada halkan wuxuu ka sheegay suuqa Injida oo ah rugta ganacsi, macnaha goobta ganacsiga. Waxaynu ognahay Garow hadda inay fiday oo aysan Garowadii hore ahayn, in iyadoo caasimadii inta la arkay baaxaddeedu maraysa maanta laga hadlayo Injidii qofkii u baahda inuu suuqa aado, hadduu magaalada dhinaceeda kala joogo inuu Injidi aado. Waxa weeye waxaad moodaa dibdhac dhinaca maxaa la yidhaahdaa aynaan la saanqaadin baaxadda ay magaalada ku socoto iyo dowladnimada meesha ka jira intaba. Waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas oo dhan, mudane guddoomiye, in dib loo eega haddii lahayd. Arrinta amniga marka laga soo tago dhulka, waxaan kaloo aad runtii u bogaadinayaa shaqada booliiska iyo hay-adaha kale oo amnigu ay ka hayaan magaalada. Waxaana ku dhiirigelinayaa arrintaas in laba jibaaro haddii lahayd. Waxaa kaloo aad loo xusay muddadan aad ahayd xaalad taagan dhacdooyinka dhaqanxumada ah oo kufsigu kowda ka yahay. Waxaana sida halkan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay ay arrimahani dabada ku hayaan. Kufsigu maaha inuu iska dhacayo, laakiin waxyaala waxaa jira ku xeeran oo keenaya inuu dhacayo, dadkuna aysan isweydiinayn. Waxaa arrimahaas ka mid ah dhinaca muqaadaraadka. Muqaadaraadkii Iyo daroogadii iyo khamradii oo sidaanu la soconno aad ugu baahday Puntland gudaheeda iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Taas ayaa waxay keentay in heer ay dadku gaaraan in isticmaalkii si khaldan loo isticmaalo, markaasna dadkii ay maskaxdii ka tagto. Kadibna dee qofku hadduu ka tago bini'aadantinimadii, waxaa kalifaya in qofku uu gaaro kufsiga ilmaha yaryarkaa, haddana uu siqirsuujiyo, uu dilo. Waxaa in badan loo aanaynaya arrimahaas. Marka waxaa loo baahan yahay, iyadoo kufsigii inaan u baahanay tillaabooyin inaan ka qaadno, haddana dhaqan xumada kaloo jira ayadana in la wajaho haddii lahayn. Kufsiga sida marar badan lagu soo celceliyey oo gaaray heer la laynayo ilmihii yararka inta la kufsado, dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo niyada ay u hayaan arrintaa in tillaabo laga qaado, culimaadudiinka iyadoo kaashanaysa, waxaa ka go'an in tillaabo laga qaado, la gaarsiiyo heer qofkii dareenkaasi geli lahaa uu ka cabsado tillaabada laga qaadi doono haddii lahayn. Meelaha aan rajaynayna inay tusaalooyinka noo noqdaanna waxaa ka mid ah dhacdadii Caaisho oo noqotay dhacdo runtii aad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaba, khaasatan reer Puntland, ku noqotay bar madow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo aan dheerayn arrintaas in jawaab laga bixiyo, dowladdu ka bixiso. Mudanayaal marweyn, sida halkaanba laga sheegay, marar badanna lagu soo celceliyey, waxaa jira arrimo biniaadantinimo oo hadda abaaruhu ay kow ka yihiin waddanko. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, sidii sheekhu baynu kugu duceyn, roob Ilaahayna siiyo. Abaarahaas oo horeyna dadkii xoolihii in badan uga dhuntay, dad badan ay ku barakaceen magaalooyinka, dadkii barakacayna aysan nolol fiican haysan, dad badan oo horey ugu barakacay, maxaa la yidhaha, dagaaladana ay joogeen Puntland. Dadkaas in ay haddii lahayd mo Puntland waxay caan ku noqotay dadkaas in la soo dhoweeyo, in dhul la siiyo oo magaalooyinka sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, magaalooyin kala duwan ee Puntland dhammaantood ay dhul siiyaan, haddana loo sharciyeeyo. Arrintaas waxaan rabnaa golaha deegaanka iyo guddoomiyahoodu inay hoos u eegaan oo sidii dadkaas haddii lahaydna lagu gargaari lahaa ay qayb ka dhigaan howlgalkooda iyo ajendahooda. Waxaa halkan laga hadlay oo la taabtay arrinta wada shaqaynta. Arrintaas waxaan aada u bogaadinayaa runtii wada shaqayntii haatan guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanku ay muujiyeen, ay ku gaareen guuli halkan ay kusoo bandhigeen. Waxaan kaloo boorinayaa in la dardargeliyo wada shaqaynta heer walba ee hay'adaha dowladda ee jira, sidii ay ahayd inay wada shaqeeyaan ay wada shaqeeyaan, oo aan aragno in degmooyinka kala duwan ee gobollada Puntland ay ku xirmaan guddoomiyahooda oo gobolka ku xirmaan, gobolku uu ku xirmo wasaaradda. Dowladda cusub ee madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka go'an, haddii lahaydno, hay'ad walba inay shaqadeeda qabsato. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno dhaqankii ahaa in xubin golo deegaana ay madaxweynaha la macaamisho, dhaqankii ahaa in xubin, maxaa la yidhaahdaa, agaasimo ah oo madaxweynaha la macaamilo. Waxaan rabnaa inaan dardargelino baahinta maamulka iyo daadejinta dowladnimada. Si taa loo helana waa inaan xoojinaa wada shaqaynteena haddii lahayd heer walba. Waxaan ayadana in yar ka taabanaya, haddii lahayd noo fariintii ahayd halkan nabadoonnada oday ka mid uu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan ka codsanaynaa inaysan faragelin ama, maxaa la yidhaahdaa, kala dirin golaha deegaanka. In dhibtaan kasoo marray annagaa ogeyni. Haddii lahayd no wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumaddaba waxaa ka go'an inaan bedelno dhaqanadii horay u jiri jiray ee la dhinac mari jiray sharciga. Annaga waxaan rabnaa haddii golo deegaan uu shaqadiisa gabo oo kala ka soo bixi waayo, in kala diristiisa loo maro sifo sharciga, si waafaqsan dastuurka Puntland, si waafaqsan xeerka ama sharciga loo yaqaano law number 7, si waafaqsan inaan u maro, laakiin aysan dhici doonin ayadoo dana siyaasadeed laga leeyahay ama dana shaksi laga leeyahay dikreeto lagu kala diro. Laakiin waxaa kaloo dhinac socon doonta, haddii lahaydno, inaysan ahayn inaan dowladda arrintaas eegayne ay golaha deegaankuna siday rabaan u dhaqmayaan, duqa degmada iyo ku-xigeenku iyo ama maamulkuna suu raba u dhaqmi karo. Waxaan xoojinaynaa la xisaabtanka iyo dabagalka. Ma aqbali doono inay dhacdo xubno qas ka dhex abuura golayaasha deegaanka Puntland guud ahaanteeda. Hadday taasi dhacdana, waxaan rabnaa in xubintaas uu noqdo midka asagu ka baxaya meesha, laakiin intuu ku gabado golaha deegaanka inaysan gaarin golaha deegaanka in la kala diro. Ma aqbali doono in duq Ama maxaa la yidhaha, guddoomiye shaqadiisa ka soo bixi waayey uu ku gabado koofida madaxweynaha ama koofida wasaaradda, taasna ay kalifto aakhirka in golaha deegaanka la kala diro. Waxaan rabnaa inay timaado isla xisaabtan, waxaan rabnaa inay timaado waxqabad sida halkan maanta lagu soo bandhigay oo kale, dadkuna markaas ay ka mahadceliyaan laguna wada shaqeeyo. Waxaa intaa dheer, haddii lahaydno, sida halkanba agaasimuhuba ka xusay, marar badanna aan sheegnay, Puntland laga soo bilaabo xilligii la aasaasay, axdigii kumeelgaarka ah waxaa lagu dhigay in dalka doorasho hal cod iyo hal qof ah 3 sano kadib looga baxo. Waa suurtogeli weyday. Dastuurka Puntland markii la sameeyey waxaa lagu dhigay in dalka la geliyo hal cod iyo hal qof. Duruufo jira daraaddeed waa suurtogeli weyday. Haddii ilaahayno, haatan waxayna ka go'an inaynu dalka ka gudubno hanaankan dhibta badan runtii aan ku soo moodnay, ku soo najaxnay, ku soo barwaaqownay, laakiin dhibta badan oo isjiidjiidka badan oo tuhunka badan oo ah in ay odayaasha culays la saaro inay soo gudbiyaan golayaasha deegaanka, in odayaasha culays lagu saaro inay soo gudbiyaan xubnaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa inaan gaaro in qof walba uu doorto qofka uu ku bidayo tayada dowladnimada. Haddii lahayn saan taa u hirgelino, haddii lahayn ma waxaa naga go'an in sanadkan gudihiisa, intuusan dhammaan bisha 10aad, bisha 11aad, haddii Alla idmo, hal degmo ilaa saddex degmo inta aynoo gaadho inaynu ka hirgelinno tijaabo doorasho golayaal deegaan, haddii lahayd, iyo meeyarkooda. Haddii lahayd waa ku guulaysanaynaa. Markaan ku guulaysanana waxaan rabnaa sanadka dambe in golayaasha deegaanka Puntland guud ahaan inaan gelinno doorasho, haddii lahayd, sida jadwalkana kugu taala. Waxaan rajaynayaa guddoomiye Axmed Bare iyo golihiisa deegaanka shaqada wanaagsan halkaas soo bandhigay in dadku ku qanceen. Waxaan ogaan doonaa sanadka dambe markay inta is-sharaxaan ay dadku codkooda siiyaan, haddii lahayd. Mudanayaal iyo marwooyin, in dadku ay aadaan doorashada fursado badan ayaa ku jira. Dhaqaalaha kor ugu kaca, dowladnimada kor.